Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa sidoo kale madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku ammaanay kaalinta dhexdhexaadineed ee uu ka dhex wado khilaafka madaxda ugu sarreysa dalka, si xasilooni siyaasadeed loo helana sii wado dadaalkiisa. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo wafdiga kale ee ka socday wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa la filayaa inay gaaraan deegaanada kale ee dowlad goboleedyada dalka.
Jadwalka ahaa ee ay soo saareen guddiga FID inuu ku dhaco waqtigeedii doorashada ay ku bilaabato, haddana ay sii bilaabato qabanqaabadii. Waxaan kaloon soo kormeernay oon aragnay goobihii aan ugu talagalnay inay ka dhacdo doorashada oo ilaa iyo saddex goobood ah, iyo sidii loo diyaariyey iyo sida ay u diyaar garoobeen. Kulanka waxaa qeyb ka ah guddiga SEIT South West, sida ay ugu diyaar garoobeen iyo goobihii ay diyaariyeen iyo xafiisyadoodii iyo qalabyadii oo hadda u imaan doonto sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrimahaasaan ka wada hadalnay, si aada iyo aada u fiican yaan iskaga fahanay arrinta amniga sidaasoo kale iyo qeybaha ka qeyb noqonaya iyo sidii loo horumarin lahaa intaba waa isku fahanay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii uu u socon lahaa dadaaladii iyo waxa yarka ahaa oo meediyaha dowladda federaalka dhex maray madaxda, in aanan la joojinin dadaalkii iyo isku dayadii fiicnaa oo aan wadnay oo xal u helista ahaa, si aanan dib loogu noqonin. Ayadana aadaan isugu fahanay, waana wadaynaa dadaalkii insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii horey u socday oo humanitariankii iyo developmentigii, mashaariicdii socotay inay socdaan, waxyaalihii ay deeqihii iyo gurmadka caalamiga ahana uu sidiisa u socdo. Si guul ahoo qurux badan uu noogu dhammaaday. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad waxaan soo dhaweyneynaa safiirada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum.